Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa lagu soo dhoweeyey in ka badan 10 qoys oo u dhashay dalka Syria, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalada dalkooda ka socda, islamarkaasna usoo hayaamay Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka caasimada Galmudug, dadkan ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona gargaarkii ugu horreeyey oo si isxilqaan ah maamulka iyo shacabka uga qayb qaateen lagu soo dhoweeyey dadkani gudaha magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Maxamed Salaad oo qadka telefoonka inoogu waramay ayaa xaqiijiyey in dadkan ay gaarayaan in ka badan 10 qoys, kuwaasi oo isugu jira waayeel, caruur, haween iyo dhalinyaro. Waxa uu sheegay in dadkani ay sidoo kale siin doonaan hooy iyo sidoo kale nolol maalmeedkooda, islamarkaasna maamulka caasimada Galmudug uu ballan qaaday in dadkan la siin doono dhul u gaar ah oo ay deegaansadaan.
Waa dhawahay walaalkay Maxamed Cabdiqaadir. Shalay xilligii gelinka dambe, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo, ayaa qoysas gaaraya ilaa dhowr iyo toban qoys oo Syrian ah oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Syria waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa dadkaasi oo deegaanka aysan waxba uga soo horreynin si buuxda usoo dhaweeyey maamulka caasimadda iyo bulshada deegaanka oo horkacayo, waxayna gaarsiiyeen dhaqaalo aan sidaas u badnayn iyo hanti aan runtii ku tilmaami karno inay tahay dadkaasi meelihii ay si ku meel gaar ah ay u degi lahaayeen. Marka waxaan isleenahay intii annagu karaankeenna ah oo dadkaas aanu ku saacidi karno waanu kusoo dhaweynay, waxaana diyaar u nahay ilaa hadda inaan dadkaas intii annaga karaankeenna ah ama awooddeenu ay tahay maamul ahaan inaan dadkaasi kusoo hayno Dhuusamareeb.
Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka caasimada Galmudug, ayaa sheegay in dadkan oo isaga soo barakacay dhulkooda Syria ay Galmudug kasoo gaareen dhanka iyo deegaanada Puntland, kuwa uu kasoo degay xeebaha goboladaasi Puntland. Dadkan dabcan meesha iminka aad kusoo dhaweyseen waa bartamaha Soomaaliya, caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xuduud lama laha dalalka ama meelaha badda ah. Sidee bay ugu suurto gashay in dadkan ay Dhuusamareeb yimaadaan? Maxayse tahay sababta gaarka ee Dhuusamareeb ugu soo hirteen?
Cabdulqaadirow, dadkani waxay naga soo gaareen ama naga soo galeen dhanka Puntland oo ay ka yimaadeen, ay markii hore kasoo degeen xeebaha ku yaala, kadibna waxay usoo gudbeen gobolada dhexe, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay iminka ku sugan yihiin. Ujeedada dadkani ay meelahan usoo bartilmaameysanayaan koley waa sababo la xiriira arrimaha amniga oo runtii gobolada Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin, oo amniga uu meelana ku fiican yahay, meelana uu ku xun yahay. Marka ujeedadaas ay tahay dadkani waxa ay usoo bartilmaameysadeen Dhuusamareeb oo aan runtii dareemeyno inay amni buuxa in ay ku haystaan iyaga iyo dadka deganba. Innaguna waxaanu ku dadaali doonaa dadkaas inay si fiican oo lamid ah sida dadku ay u nool yihiin degan Dhuusamareeb inay u noolaadaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa lagu soo dhoweeyey in ka badan 10 qoys oo u dhashay dalka Syria, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalada dalkooda ka socda, islamarkaasna usoo hayaamay Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka caasimada Galmudug, dadkan ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona gargaarkii ugu horreeyey oo si isxilqaan ah maamulka iyo shacabka uga qayb qaateen lagu soo dhoweeyey dadkani gudaha magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Maxamed Salaad oo qadka telefoonka inoogu waramay ayaa xaqiijiyey in dadkan ay gaarayaan in ka badan 10 qoys, kuwaasi oo isugu jira waayeel, caruur, haween iyo dhalinyaro. Waxa uu sheegay in dadkani ay sidoo kale siin doonaan hooy iyo sidoo kale nolol maalmeedkooda, islamarkaasna maamulka caasimada Galmudug uu ballan qaaday in dadkan la siin doono dhul u gaar ah oo ay deegaansadaan.
Waa dhawahay walaalkay Maxamed Cabdiqaadir. Shalay xilligii gelinka dambe, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo, ayaa qoysas gaaraya ilaa dhowr iyo toban qoys oo Syrian ah oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Syria waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa dadkaasi oo deegaanka aysan waxba uga soo horreynin si buuxda usoo dhaweeyey maamulka caasimadda iyo bulshada deegaanka oo horkacayo, waxayna gaarsiiyeen dhaqaalo aan sidaas u badnayn iyo hanti aan runtii ku tilmaami karno inay tahay dadkaasi meelihii ay si ku meel gaar ah ay u degi lahaayeen. Marka waxaan isleenahay intii annagu karaankeenna ah oo dadkaas aanu ku saacidi karno Waanu kusoo dhaweynay, waxaana diyaar u nahay ilaa hadda inaan dadkaas intii annaga karaankeenna ah ama awooddeenu ay tahay maamul ahaan inaan dadkaas kusii hayno Dhuusamareeb.
Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka caasimada Galmudug, ayaa sheegay in dadkan oo isaga soo barakacay dhulkooda Syria ay Galmudug kasoo gaareen dhanka iyo deegaanada Puntland, kuwa uu kasoo degay xeebaha goboladaasi Puntland. Dadkan dabcan meesha iminka aad kusoo dhaweyseen waa bartamaha Soomaaliya, caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xuduud lama laha dalalka ama meelaha badda ah. Sidee bay ugu suurto gashay in dadkan ay Dhuusamareeb yimaadaan? Maxayse tahay sababta gaarka ee Dhuusamareeb ugu soo hirteen?
Cabdulqaadirow, dadkani waxay naga soo gaareen ama naga soo galeen dhanka Puntland oo ay ka yimaadeen ay markii hore kasoo degeen xeebaha ku yaala, kadibna waxay usoo gudbeen gobolada dhexe, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay iminka ku sugan yihiin. Ujeedada dadkani ay meelahan usoo bartilmaameysanayaan koley waa sababo la xiriira arrimaha amniga oo runtii gobolada Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin, oo amniga uu meelana ku fiican yahay, meelana uu ku xun yahay. Marka ujeedadaas ay tahay dadkani waxa ay usoo bartilmaameysadeen Dhuusamareeb oo aan runtii dareemeyno inay amni buuxa in ay ku haystaan iyaga iyo dadka deganba. Innaguna waxaanu ku dadaali doonaa dadkaas inay si fiican oo lamid ah sida dadku ay u nool yihiin degan Dhuusamareeb inay u noolaadaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa lagu soo dhoweeyey in ka badan 10 qoys oo u dhashay dalka Syria, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalada dalkooda ka socda, islamarkaasna usoo hayaamay Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka caasimada Galmudug, dadkan ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona gargaarkii ugu horreeyey oo si isxilqaan ah maamulka iyo shacabka uga qayb qaateen lagu soo dhoweeyey dadkani gudaha magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Maxamed Salaad oo qadka telefoonka inoogu waramay ayaa xaqiijiyey in dadkan ay gaarayaan in ka badan 10 qoys, kuwaasi oo isugu jira waayeel, caruur, haween iyo dhalinyaro. Waxa uu sheegay in dadkani ay sidoo kale siin doonaan hooy iyo sidoo kale nolol maalmeedkooda, islamarkaasna maamulka caasimada Galmudug uu ballan qaaday in dadkan la siin doono dhul u gaar ah oo ay deegaansadaan.
Waa dhawahay walaalkay Maxamed Cabdiqaadir. Shalay xilligii gelinka dambe, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo, ayaa qoysas gaaraya ilaa dhowr iyo toban qoys oo Syrian ah oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Syria waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa dadkaasi oo deegaanka aysan waxba uga soo horeynin si buuxda usoo dhaweeyey maamulka caasimadda iyo bulshada deegaanka oo horkacayo, waxayna gaarsiiyeen dhaqaalo aan sidaas u badnayn iyo hanti aan runtii ku tilmaami karno inay tahay dadkaasi meelihii ay si ku meel gaar ah ay u degi lahaayeen. Marka waxaan isleenahay intii annagu karaankeenna ah oo dadkaas aanu ku saacidi karno waanu kusoo dhaweynay, waxaana diyaar u nahay ilaa hadda inaan dadkaas intii annaga karaankeenna ah ama awooddeenu ay tahay maamul ahaan inaan dadkaas kusii hayno Dhuusamareeb.
Bashiir Maxamed Salaad, afhayeenka caasimada Galmudug, ayaa sheegay in dadkan oo isaga soo barakacay dhulkooda Syria ay Galmudug kasoo gaareen dhanka iyo deegaanada Puntland, kuwa uu kasoo degay xeebaha goboladaasi Puntland. Dadkan dabcan meesha iminka aad kusoo dhaweyseen waa bartamaha Soomaaliya, caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xuduud lama laha dalalka ama meelaha badda ah. Sidee bay ugu suurto gashay in dadkan ay Dhuusamareeb yimaadaan? Maxayse tahay sababta gaarka ee Dhuusamareeb ugu soo hirteen?
Cabdulqaadirow, dadkani waxay naga soo gaareen ama naga soo galeen dhanka Puntland oo ay ka yimaadeen ay markii hore kasoo degeen xeebaha ku yaala, kadibna waxay usoo gudbeen gobolada dhexe, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay iminka ku sugan yihiin. Ujeedada dadkani ay meelahan usoo bartilmaameysanayaan koley waa sababo la xiriira arrimaha amniga oo runtii gobolada Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin, oo amniga uu meelana ku fiican yahay, meelana uu ku xun yahay. Marka ujeedadaas ay tahay dadkani waxa ay usoo bartilmaameysadeen Dhuusamareeb oo aan runtii dareemeyno inay amni buuxa in ay ku haystaan iyaga iyo dadka deganba. Innaguna waxaanu ku dadaali doonaa dadkaas inay si fiican oo lamid ah sida dadku ay u nool yihiin degan Dhuusamareeb inay u noolaadaan.